Kusoo dhowaada Hargeysada 2026-ka. Muuqaalkeena caawa waxaan ku soo qaadan doonnaa horumarka.
Yeah, the people here are really nice. Food's nice. Culture's nice. I can't complain.
Ganacsiga casriga.
Waana fikir hooyada iska leedahay.
Maasha Allah.
Bulshadaadana waxaan weydiisanayaa kale hooyo way iga xanuunsanaysaa.
Sax.
Muddo ku dhowaad 19 sanaa. Waxaan codsanayaa inay hooyo igu soo duceeyaan.
Iyo sidoo kale su'aalahan weydiin doono dadweynaha magaalada tan.
Waxay soo dooneen wixii horta magaalada single-ada ku badan. Deedna waxaan socsoconaya intooda badan wada single, dhaxmaa la isku dhaafin.
Walaal, waan iska hoyan lahaynay. Waxaan isleeyahay muddo bariiskii beri aad cuni lahayd inu sii dhacsada xilligaa.
Halkan nagala socotaan waa Saniid Xariir, channelka subscribe iyo like noo saara. Caawa waxaanu eegaynaa jawiga magaalada iyo ganacsiga casriga. Halkan aan ku sugannahay waa magaalada Hargeysa dhexdeeda, xilliguna ay tahay goor dambe. Marka waxaanu eegaynaa, bal waxaan isla eegaynaa ganacsiga magaalada iyo dee inay dhaxantu saameyn ku yeelatay.
My name is Mahmoud. I'm in Hargeisa right now. I've been here for 2 months. I've loved the experience so far. I'm going to be here throughout 2026, December, January, February. Hopefully, I'm going to live here as well. That's the goal, that's the plan. Yeah, the people here are really nice. Food's nice. Culture's nice. I can't complain.
Saaxiibayaal, halkanaynu ku sugannahay waa suuqa Hargeysa dhexdiisa. Halkan waxaanu kula kulannay gabadh ka duwan sidii hore wax loo iibin jiray, iyadoo la saaran gaariga dhakadiisa caana. Bal markaa waxaan isla eegaynaa sababta ku kaliiftay inay halkan la korto caanahan. Walaala, soo dhawow.
Waa dhow, walaal qaali.
Magacaaga?
Aniga ayaan bala dhahaa.
Haye walaal, maxay tahay sababta halkan kugu kaliiftay inaad gaarigan dhakadiisa la korto ee aad uga duwan tahay sababihii hore dhulka loogu gadi jiray oo kale?
Kale Ganacsi ma arkaanu. Waana fikir hooyada iska leedahay.
Maasha Allah.
Bulshadaadana waxaan weydiisanayaa kale hooyo way iga xanuunsanaysaa. Muddo ku dhowaad 19 sanaa. Waxaan codsanayaa inay hooyo igu soo duceeyaan. Hadda waxay u socotaa dalka dibadiisa. In Ilaahay caafimaad taama soo siiyo. Igu soo duceeye. Insha Allah.
Tan dhalinyarada ahi waxaa idinka codsanaysaa inay hooyadooda xanuunsanayso loogu soo duceeyo. Meel kastaad joogtaanba waxaan idin leeyahay, walaala, ugu soo duceeya. Waayahay, horta caanaha halkeebaad ka keentaa, walaalo?
Caanaha waxa laga keenaa gobolka Hawd.
Hawd?
Ha.
Gaar ahaan?
Balligubadle.
Balligubadle.
Haysaa Laanqeyr. Xarshin ilaa Dacawele. Dacawele ma gaadhno. Laakiin waxaan gaadhnaa meel la dhaho, waaba ilaawey.
Okay, dhib male. Gaarigan adigaa iskale mise waa?
Dabcan.
Dabcan, sax.
Caanaha noocyadooda geel keliyaa gadnaa horta anagu.
Caano geela?
Ha.
Sax.
Caano geel baa gadnaa.
Marka wuu socdaa suuqeyntiisa?
Maasha Allah.
Maasha Allah, sax.
Alxamdulilah, way socdaan. Iminka hore waxaan ku shaqeynaa meel kale. Branchyo badan baan leenahay. Oo tanoo keliya ta maaha, Dhunaag baan ku leenay, Ednaan ku leenay, Masalii baan ku leenay, Siiney baan ku leenay. Halkan habeenkun baan nimaadnaa.
Si fiican.
Waayo maalintii laguma gadi karo gaadhiga dushiisa maadaama ceedceed jirto, caanihiina aanay u fiicnayn in ceedceed la dhigo maadaamay dhanaanayaan. Marka
Marka dhammaantoodba habeenkii waad gadaan?
May, maalintiina waan gadnaa, aniga kuu sheegay, laakiin habeenkii baan gaadhiga dushiisa ku gadnaa.
Aad u weyn. Xilliyadana halkii ay ka ahaan lahayd xilli ay magaaladu kala go'do si dhaxamaha looga hoydo, hadda waxay tahay xilli aad dadku ay ugu badan yihiinba suuqa oo aan dhaxamahan laga hooyanba ay ila egtaysaan anigu isleeyahay. Soo dhow, walaalo.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Ismikayse.
Okay, halkan aynu joognaa waa bartamihii Hargeysa. Magaalada xilligan oo kale waa iska jam, way jam badan tahay. Okay, laakiin maxay tahay sababta xilligan dhaxan baan u malaynaya inay dadkoo dhan dee ay hoydeen? Adigu adeeg dadka filaya suuqa. Haye, bal iiga sheekay suuqa.
Waxay soo dooneen wixii horta magaalada single-ada ku badan. Deedna waxaan socsoconaya intooda badan wada single, dhaxmaa la isku dhaafin.
Soo dhawaada asxaabta qaaliga channelkeena Asna Xariir. Waxaan joognaa caasimadda Hargeysa oo meelo fara badan oo aad u dalxiis badan aan soo marnay. Marka waxaan tijaabinaa 2026-ka magaalada maxaa kusoo biiray iyo maxaa kusoo ka dhacay. Halkan aan joognaa waxa weeyaan shimbirta wadada marisay ee kasoo bilaabaysa biriishka. Waxyaabo fara badan oo kusoo kordhay.
Intii 2026 waxaa kusoo kordhay baalaan oo ugu qurux badan leh oo baali caalamka laga isticmaali jiray iyo kuwo kaloo fara badan oo kusoo kordhay. Hadda halka waxaa ku yaala dhirtii oo aad u cagaaran. Marka waxaan leenahay halkan iyo meelo kaloo fara badanna waan mari doonaa haddii Alla ka dhigo. Marka waxaan leeyahay channelka haddaa furtaan, subscribe iyo like labadaba noogu taabta, annagaa ku nacno oo intaa ku leekaana. Marka waxaan leenahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba.
Soo dhowo walaalo.
Waan dhawey walaalo. Awsar magacayga weeyaan.
Maxay tahay sababta ay dadku xilligan u soconayaan ee xoogga ay magaalada ugu siraadan tahay?
Horta waa laba mid ahaan. Horta sanadkan iyo sanadkii hore dhaxanta way kala duwan tahay. Sanadkan dhaxan normala dhacday oo maha dhaxan xooga se waxaa jirta arday iyo dad caways tegaya, iska xayaadaya, dheydado baxaya, saddexdaas siyaabood weeyaan. Waa intaas waayo sanadkii hore dhaxantu xoog bay ahayd, laakiin sanadkan dhaxan badani ma jirto. Sababahaas darteed baa ilaa 10-ka ilaa 11-ka suuqa loo socdaa.
Waad mahadsantay walaalo.
Aad iyo aad baad u mahadsan.
Dhawahay.
Magacaa?
Cabdicasiis Kiisi. Sababta waxa weeyaan in magaalada bilicdeeda dadku iska dhex marayaan. Imika waa xilliyada dambe, ma fuliyo waa 9-kii, weli waa ilaa 10-kii. Maadaama dadku markaa iska ganacsanayaan oo dadku wax iska iibsanayaan, ay dareenka saameynaya.
Soo dhowo walaalo.
Waan dhawahay naabta.
Magacaaga?
Magacayga Iskariya. Walaal, waan iska hoyan lahaynay. Waxaan isleeyahay muddo bariiskii beri aad cuni lahayd oonu sii dhacsada xilligaa. Anigoo jiifka addoonku heli lama rabaan iska seexan lahaynba. Hawshan baan raadinay ilaalaanka.
Waa si wanaagsan, waad mahadsantay walaalo.
Maxamed Cismaan Maxamed.
Waayo walaal, waxaad nala wadaagtaa saamayntii ugu badnayd ee bilahan dhaxamaha ee ugu dambeeya ay kugu yeesheen.
Wallaahi dee niyow, aniga horta saamayn adduunya iguma yeelane. Saamayn nafteeda bay igu yeesheenoo. Dhaxanta lama bilihi baan kowdhe.
Waan gartay.
Gebigeedaba dad maqa aniga bustun baa lay saaraaba markaa alla markay soo gashaba, ma garanaysa? Laakiin horta ragna waa kulayl horaa loo yidhi, ma garanaysa?
Waan gartay.
Markaa dhaxanta dumarka iyo idaha iyo waxaasay wanaagsantan u malaynaya ragga, laakiin wey waxaa dee iyo intii la midkiiba dee kolley ay saamayn kale oo ay igu yeelatay ma jirto.
Waay, inaad rood mahadsan tahay.
Inaad adigaa mudan.
Haa, wallahi dhaxanta saameyn badan bay yeelatay.
Wasaaradaha
ugu horeeya. Ummaddii suuq wax ka iibsanaysa, wax ka iibsan lahayd baa fiiska carraabaysaa. Markaa saameynta guud horta wataa iyo shaqaalihii iyo wixii oo kala yaraaday weeyaan.
Haye, adigu markaa ma ganacsada tahay?
Anugu haa, ganacsataan.
Meel baa kuu furan?
Haa, meel baa furan.
Marka
Marka hore waxaan ganacsan jirnaa 12-ka habeenimo ilaa 1-da. Iminka laakiin 10-ka wixii ka dambeeya suuq waa ruuxba.
Sax, markaa saamaynta kugu yeelata waa sidaa.
Taas aniga ku yeelatay.
Haye walaalaad, baad mahadsan tahay.
Dhiiga loo shubo, nasab dhuuxa loo huro, dhibta gaari loo maro, bashar loo dhintaa tahay. Goobta dhiiga loo shubo, nasab dhuuxa loo huro, dhibta gaari loo maro, bashar loo dhintaa tahay. Goobta dhiiga loo shubo, nasab dhuuxa loo huro, dhibta gaari loo maro, bashar loo dhintaa tahay. Goobta.